Inaga iibsan maayan. Soomaali oo dhan baa og, Soomaali oo dhan ayaa og oo koranaya labada nin xirxiran meesha idinka iibsan maayaane iska eriye. Ma fahmi? Labadaa nin naga iibsan maayaan. Waxba yaan la wareerin, waxba yaan la dawaqin, waxba yaan gidaarada la isku magaraysaa garaacin. Ma fahamti? Waxba yaan kolba hees la daarin hees. Labadaa nin inaga iibsan maayaan. Dagaal anigu waxaa horta aaminsanahay in meeshan dagaal lagu qabsan karo, xoog lagu qabsan karo, laakiin raggan aa iminka ii kala sharxaysaan Ciraa wanaagsan oo wax qabanaya, sidaana waxa weye nabad baa lagu qabanaya. Laakiin labadaa nini inagama iibsamayaan. Waa laba nin oo jilicsan oo aan go'aan lahayn oo maalin walba waxaa ma garanaysaa la leeyahay iska aamusa, dagaal haridina, nabad baa kursiga ku horeysaan. Waxba kama jiraan. Kursigu nabad waryaa lagu kori maayo, dhiig baa lagu koraya waryaa, dhiig baa kursiga lagu koraya. Wallaahi oo bilaahi ninka yidhaahda maanta aniga waa arki doontaan oo in la doorashada soo socota soo lama laha. Bal Soomaaliya markhaati ka ahaada oo kilibkayga maaldhiga. Haddii doorashada Muuse inagoo saa u soo taagan uu ku shuban waayo, weligeen aniga rumaysana maya ina Cumar Dool la soo daayay, waa la soo daayey. Waxa weye dee lama haysan karo, waa la ogyahay ina Cumar Dool lama haysan karo. Dee ma garanaysaa, heega ma haysan kartee, way ogyihiin iyaguba in Muuse dee baqday oo waayo madaar ku rabaa inuu ka dhoofo, ina Cumar Doolna saasuu sii daynaya. Marka waxa weye anigu middaa idiin sheegay, Garxajow, doorasho halkaa iga dhiga. Qof doorasho ka sheekeyn kara ma arki karo. Waryaa dhegeysta, waryaa raggan meeshayna hor jooga waa rag jilicsan baan ku anigaa og, way jilicsan yihin, mana iibsamayaan. Cirana ma iibsamayo. Haddaad Muuse Cabdallahaan ku taageeraysa qabyaalad, aday ku taallaa. Haddaad Faysal Cabdi Ciise waxaa ku taageeraysa, aday ku taallaa. Dagaal waxaan ahayn anigu ma aaminsanin, dagaal waxaan ahayn ma aaminsanin. Buurti waa la galaa, hubka waa in la qaataa. Waryaa meeshaa dhiig waxaan ahayn ka fursamayso. Reer hebel baa igu soo biiray. Dee haddii reerku markii hore way kula socdeenbe, meeshan waxba laga heli maayo. Waxba yaan kolba dumar iyo carruur lasoo lugoynin. Rag bayn loo baahanya inaynu is aragno. Raggaa waynu is aragnaa, raggaa waynu is aragnaa. Soo markan siyaasadda aad sheegaysaana qaar baan maqlayaale 4K baa inoo codaynaysa. Mawlid 4K maad iska daysa, way inoo codaynaysaa. Ya dad baa waxay kusoo intay soo garaacan bay leeyihin 4K way inoo codaynaysaa ee iska daa imiko, hadhow markay codka bixiyaan ee karbaash. War 4K miya cod baasaa lagaga helaya? 4K, 4K iyagii baaba tuugtoodii oo dhan baa sharaxan. Tuuggii ugu weynaa ee muxuu in Xaashi baa u sharaxan, tuug oo dhan baa u sharaxan. 4K cidna ma dooranayso, waa loogi. 4K Siiraanya qalad lagu doortay. Macaa in Siiraanya la doorto ma ahayn, Siiraanya inuu madaxweyne noqdaa qalad ahayn. Soo ma garan? Qof kaloo 4K weligii madaxweyne noqon maayo. Jaaniskaasoo qura inaga heleen 4K. Soo ma garan? Intaan noolahay 4K madaxweyne noqonaysaa ma jirto niyo. Hal jaanis baa naga hesheen lookaas mar dambe fuula kursiga. Soo ma garan? Haddaba midaa idiin sheegay, ama tuug soo kaxaysta ama waxaa tiraa hebel baa caynkana xajkuu soo xajay. Xajka haddii la xajo, ware waa tuug, waxan waa tuugo. Xajka haddii la tago maca qofku ma wuxuu noqonaya qof wanaagsan? Nin tuugo khamriga cabo oo ummadda xada hadduu xajka tago waa qofkiiyu. Soo ma garan? 4Kna iyo Habar Awalna madaxweyne dambe ma noqonayaan. Anigaa saale Muusana ugu dambeeya Habar Awal. 4Kna odaygii xanuunsanayey, muxuu ahaa magaciisu? Odaygii xanuunsanayey ayaa ugu dambeeyey. Soo ma garan? Meeshan 100-ka sanne ee soo socda waa inaan anigu haystaa oon waxaan doono sameeyaa, ciddaan doonana xidhaa, ciddaan doono weliba anigu dadka ma soo daynayo. Muuse isagu ina Cumar Dool buu wiig haystay, uu haysan kara, uu soo daayay. Soma ina Cumar Dool wiig buu haystay. Macnaha anigu maabaal baan iminka Muuse uga haya inuu Cumar Dool imika soo daayo? Maya, xiniyuu ku soo daayay, xiniyo ayuu ku soo daayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu og yahay inaanu madaarkaana ka dhoofi karin, Etoobiya xataa inaan dhakhtar u tegi karin. Ilaa Muuse maanta sharcigana waa laga qaaday, baasaboorna ma haysteen, baasaboor haystaana ma jiray. Way Boqor Buur Madow baan ka hadlaya isagana oo loo soo jawaabi waayey oo Garaad Jaamac ku adkeeyey. Innaa lilah, halkaasna qac baan ka hayaa. Waay, waxaa kaloo rabaa arrinta maan ka hadli doonaa arrinta garaadka inuu soo jawaabi waayey ninkii Boqor Buur Madow ee boqorka sheeganayey, in la bahdilay oo laga aamusay. Silence is the killer. Qofku inuu aamuso waxa weeye waa dilka ugu xun weeye. Qofku inuu kuyaso ku idhaahdo nin isku level ma nino, kuu soo jawaabi maayo oo uu kuu soo jawaabi waayo, taasaa ka xun inaad hadasho. Ninkii Boqor Buur Madow ahaa baryahan ba wuxuu lahaa darwiish baan ahay, caynkan ahay. Wuxuu rabay inuu meeg la qaato Garaad Jaamac gala dagaalka. Ninkii waa loo soo jawaabi waayey. Marka maxaanu samaynaa? Marka Boqor Buur Madow yaanu lacag siinaa markaa uu kuu soo jawaabo? Dee garaad kale ha loo raadiyo, garaad kale, garaad kale. Boqor Buur Madow ninkii la odhan jiray beenta badnaa ee meelaha meeraysan jiray, boqorkii dibadmeerka ahaa ee xataa Hargeysa loo diiday inuu imaado, Inay horta dadkan masaakiin waxaad ku garanaysaa, boqorkoodii baa meelaha meeraysanaya, kuwaasaa hadlaya ole caynkaanaan naysanan boqorkaaga Hargeysa imaado. Aniguna waxaan walba sameeyey, wax walba gubay baan Hargeysa imanaya oo in Cumar Dool baa wuxuu doono samaynaya, islaantu doono caayaya, madaxtooyada habartood buu caayaya, waana la soo daynaya. Boqorkaaga adiga mey meelahaasu meeraysanaya, cumaamad weyn buu sitaa uskaga, cumaamada weyn uskagaa meelaha la meeraysto. Boqor Buurmadow, Boqor Buurmadow meelaha ha meeraysta. Haddaba wakaas cid soo daynaysaan ma jirto, ma fahamti? Garaad Jaamac ayuu rabay inuu janis inuu macnaha ka helo jawaabi wax noocaas. Garaad Jaamacna ilaa hadda muu soo jawaabin baa laleeyahy. Innaa lilaahi wa inna. War meydka inoo soo jiida, meydka inoo soo jiida, meydka inoo soo jiida, waxbaa inagu dhacay. Waxa weeye meydkaa waa in la soo jiidaa. 4K u jiita meydkiina, jiita, jiita boqorkiina jiita. Waa loo soo jawaabi lahay, ilaa hadda cid la hadashay baa laleeyahay. Waxa weeye sidaasaa ma garanaysaa meydkaas. Waxa weeye waa nabar gardarro, waa meydkaas waa jiifaa, waa culus yahay, waa nagu culus yahay. Maxaanu samaynaa? Waa nagu culus yahay boqorku, ma jiidi karno. War maxaanu samaynaa? War maxaa se war heedhaa, war baha barsamow, baha barsamow, maxaad samayseen? War maxaa samayseen? War maxaa yeesheen? War meydka boqorku waa nagu culus yahay, ma jiidi karno. Waa boqorka meydkiisu waa nagu culus yahay, ma jiidi karno. Boqor Buurmad horta waxa weeye dhulkaa lala galay, dhulka digadaa laga dhigay. Waxa weeye ilaa hadda cid u soo jawaabtayna ma jirto. Waa qaylinayaa, meydkaa qacbaa inaga yeedhay, inoo soo jiida. 4Kow meelaha geeya, meelaha geeya, Oog iyo maxaa Ceel Afweyn iyo Garadag iyo meelaha geeya meydka, meydka meelaha geeya. Hadda Hargeysa laguma aasi karo, waan cashuuraya. Haddii Hargeysa haddii lagu aaso waan cashuuraya, cashuur baan dul dhigaya haddii Hargeysa lagu aaso. Geysta meydkiisina meeshii maxay ahayd, Ceel Afweyn iyo Garadag iyo meelaha geysta. Kuma arki karo Hargeysa idanko ku aasaya ninka boqorka sheeganaya. Waay boqorkaa laguma aasi karo.